Haddi mar haddii mini marathon caasimadda lagu qabtay, 1500 oo dhalinyaro ka soo qayb galeen, si qurux badan oo nabad u dhacday, ciidankii geesiyaashana ay runtii amniga noo sugayeen, waxaan rabnaa marka qof kastoo siyaasi ah Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ay yimaadaan howlgallada ay ciidamada fulinayaanna eega, dhiirigeliya, ciidankana u noqda kuwa garab taagan. Intaas waxaa haddii la heli lahaa, waxaan hubaa caasimaddan amnigeedu inuu aad u fiicnaan lahaa. Intaas ka sokow, waxaa hubaanti ah, wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa, sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen. Mar wasiir, waddanka wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxa lagu heli kara waxaa waaye siyaasiyiinta inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay. Annagana waxaa naga go'an ciidanka geesiyaashana inaan garab istaagno, siyaasiyiintana aan kala shaqeyno sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed.